Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo meel walba oo aada dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Hiigsi oo aanu idinka soo gudbino Kalsan TV, xarunta aanu ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idin soo gaarsiiya anoo ah Kaltuuna. Barnaamijkan Hiigsi waxaanu ugu talagalnay kolba inaanu saarno focuska ama aanu saarno isha saarno dhalinyarada Soomaaliyeed ee fog wuxuu yahay mustaqbalkooda oo aanu daba soconno, hadday dhibaataysan yihiin iyo hadday horumar gaadheen iyo hadday mataqaanaa ay doonayaan inay horumarkaa kasii sareeyaba ay gaadhaanba. Barnaamijka waxaanu ugu talagalnay in aanu hiigsigooda aanu dabagalno. Waxaanu hiigsi ugu bixinayba waa hiigsiga dhalinyarada Soomaaliya. Kolley dhalinyaro oo keliya kuma koobnaanaye, way soo gelayaan waalidkiina, way soo gelayaan dadkii intii kale ee maxay tahay bulshada ka tirsanaydna, dabcan barnaamijku way soo gelayaan. Caawa barnaamijkayaga kolleyba anagoo dib u dhacnay oo aada iyo aada idinka raali gelinayna waqtiga aanu dib u dhacnay, haddana waxaa halkan ila fadhida oo aan caawa barnaamijka doonaya in ay igala qayb gasho, hortiinana aan keeni doonaa walaashay qaali Ixsaan Aadan Folge oo inan aada iyo aada u qaaliya ku nool magaalada London. Dabcan waxay ka mid tahay dhalinyarada iyaduna ku nool wadanka UK, especially magaalada London. Ixsaan, aada iyo aad baan kuusoo dhaweynaya.
Aada ayaad mahadsan tahay Kaltuun walaalo, barnaamijkaaga aada igu soo marti qaaday.
Aada iyo aad baan ku leeyahay kusoo dhawo barnaamijka Hiigsi. Kolley maanta waan ku soo doortay, waxaan kuusoo doortay inan dhalinyaraa baa tahay oo ku nool wadanka UK, especially magaalada London. Waad ogtahay dhalinyarada Soomaaliyeed kolba xaaladooda halkay maraysay, waxay ku nool yihiin. Dabcan dhalinyarada aan daba soconno Higsi ayaad ka mid tahay, Ixsaan. Waxaan doonayaa caawa in aan qodobo yaryar kooban, inkastuu waqtigu xoogi xoog inoogu yaryahay, haddana inta aynu gudbin karno aynu bulshada Soomaalida u gudbin karno. Waxaan doonayaa, Ixsaan, inaynu isdul taagno bal horta qodobo, laba qodob especially inaynu caawa isdul taagnaan doonayaa, Ixsaan. Adiguna aad fikirkaaga iyo maskaxdaada waxa ku jira ee aad doonaysid bulshadaada inaad u gudbisid aad halkan dabeetana markaa igala qayb qaadatid. Ixsaanay, qodobka ugu horeeya ka hadli doonaa waxa weeyaan, kuna yara dhaqsanayno, waa qabyaaladda. Qabyaaladda waxaa la yiraahdo dadka waaweyn baa ku dhaqmi jiray oo dadka waaweyn baa ina baray oo mataqaanaa hore aynu ugu naqaanay, laakiin imika shayga qabyaaladda loolan jiray waxaa imika usoo wareegtay dhalinyaradii. Dhalinyaradiiba xoog isticmaashaa. Waxyaabaha shooga ku gelinaya waxa weeyaan, Ixsaanay, magaalada adigu jooga, weliba qurba aynu joogno, ayaad arkaysaa carruur yararoo dhalinyaro ahoo intay ama tiishadha soo samaysteen ama gaamba ay samaysteen, dabeetana ku faanaya kule anigoo maxay tahay heer hebel baan hoo, ilama hadli kartid, yacni my tribe is better than your tribe, tribekaagu ku better gelisan yahay. Marka Ixsaanay, ana kugu soo dhaweynaya, bal shaygan qabyaaladda la yidhahdo iyo carruurtan qabyaaladda la baray inoo yarta taawo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta qabyaaladda midna waa qabiil, midna waa qabyaalad. Horta qabiilka yacnihii dee waa wax yacni dadka oo dhan ku abuuran oo in dadka lagu kala garto ay ahayd.
Ha, sax.
Balse haddana qabiilkiibaa si khaldan loo fahmay.
Loo fahmay, sax.
Oo markaa waxay odhanayaan dhalinyaradii yacnihii qabyaalad wixii loo bedelay. Qabyaaladda horta runtii waxaanu ku tilmaami karnaa inuu yahay xanuun dadka bini aadmiga ah ku dhaca.
Ku dhaca, ha.
Taa haddaynu ka nimaadnana, runtii dee waa waxa burburiyey qabiil wadamo dhan sida Soomaaliya oo kale.
Waa run.
Dee iminkana still dhowr iyo 20 sannadood ayaa laga joogaa, haddana still halkiibay aada moodo inay ka soconayso.
baynu joognaa Aynu taagana.
Ha, haddii maanta aad tidhaahdo bal dhalinyaro ama khayr ama whatever ciduu yahayba dee, ama qof weyn ha ahaada ama dhalinyaro ha ahaadee, ugu yeedh khayrka, waxaa laga yaabaa inaanu imanin, balse haddana uu maaragtay hadad qabiil ugu yeedhi lahay ay ka badan lahaayeen.
Ixsaan, waxyaabaha aniga yacni iga yaabiyey ee aan anigu ku arkay imika dee qaaradan aynu joogno, wadankii kaba kaalayo, caruurta yaryar ee wadanka ku kortay ee ku dhalatay ee intaa ku leekaatay ee qabiil wax laali wuxuu yahay ba aan garanaynin ayaa waxay ku odhanaysaa "What's your tribe?" Marka waxyaabaha aniga iga naxiyey waxa weeyaan ilmahan la baray "What's your tribe" iyo tribekaaga kayga ka
Horta walaalo, yacnihii horta ilmo kasta tarbiyad dibadda kama soo bartay, guduhu ka bartaa.
Waa run.
Ilmihii haddii waalidkii wixii soo baro uu ku tarbiyadeeyo, it means ma aha inuu qurba joog yahay iyo inuu wadan ku dhashay inaanu wadankii arag.
Waa run.
Wixii aad ilmaha ku ababiso unbuu kulle ku dhaqmaya.
Wataa dee waxaan odhan karnaa mar haddii sarayntii waalidkii ku jirto, ilmihiina dabcan way gaadhaysaa.
Waalidka Waalidka weeyaan. Ma gaadhaysaa, haa. Marka waxaa leedahay dhinaca guriga mar walba sare ka timaadaa affectigu Oo guriga.
Dabcan haa, walaalo. Horta ilmaha kolba si aad u tarbiyadayso unbuu ku koraa.
Ayuu.
Marka haddii hooyadii aabihii ay ku tarbiyadeeyaan qabiilkan, dabcan wuu kuula imanaya.
Wuu la imanaya dabcan. Waxaa jira dad fara badanoo waxaa jira waalidaaho aan ubadkooda qabyaaladii wax la yidhahda aanay barin, haddana iyadoo ay saa tahay, haddana ilmihii markuu dibadda u baxo uu society-gii kale iyo ubadkii kale iyo carruurtii kale uu dhex galo, waxaan waa wax yaallo oo dadkii carruurta ay ku sheekaysanayso kolley uu soo baranaya, guriga buu keenaya, maadaama ay bulshadii kaleba waxaan ay hayso.
Wallaahi taa anigu waan kasoo horjeedaayo. Marka ilmihii uu waxaa soo barto, dabcan waxa u horeeyo weydiiya ama waa hooyada ama waa aabaha, waalidkii. Marka haddii waalidkii waxaan ugu tilmaamo inuu waxani wax xun yahay, ilmihii wax lagama yaabo inuu mar labaad ku noqdeen. Marka haddii maaragtay markuu wixii dee suuqii kasoo maqlo, waalidkiina ula yimaado, waalidkiina sidii ugu sii sharaxo, dabcan dee wuu sii maaragtay waa maskax cusub oo uu automatically uu qabsanaya.
Uu la qabsanayo.
Ha.
Taas qabyaaladdu waa waxa weeyaan waa subject aada iyo aada u dheerxsanay. Anoo jeclaa waqtigan waqti ka wanaagsan oo weliba dheer inaynu isu helno oo aan dee si fiican ma taqaannaa markaa u qaada dhigno, laakiin way noqon weyday. Qabyaaladuna maaha wax maalin keliya halkan intaynu fadhiisano aynu kaga bixi karno, aynu kaga dhammaan karno. Dawaataa wadankiiba burburisay qabyaaladu sane, xanuunkay ku haysana waad ogtahay.
Absolutely.
Haddaynu halka qabyaalad kaga nimaadno, especially waxaan doonaya inaan ka hadlo ubadka ku dhaqan qaaradda Yurub ayaan doonaya especially inaan caawa ka hadlo, maadaama aynu halkan ku noolnahay. Waxaan rabaa in society-ga halkan aynu ku noolnahay iyo dabcan nolosha halkan ina hortaala inaynu gudagalnaan rabaa oo aynu ka hadalno inta aynu wadankii ku mashquuli lahayn. Dee tana inaga mataqaana ina hortaala caruurteena yara Soomaaliyada halka ku kortay, Ixsaane, ama dhalinyaradeenaba aan idhaahdo. Koley inan dhalinyaraa baa waad ka war haysaa, waad ogtahay xaaladooda, in fara badan baad dee aad ogtahay xaaladooda. Ubadkeena halkan jooga ee halkan ku koray say u badan yihiinba waxaa la yidhahdaa caruurteena Soomaalida aad bay u diidaa
Inay ku hadlaan miya?
Aan ku guda dhaco inay ku hadlaan, inay imanka maalin dhawey toole carruur yaroo fara badan oo teenager ayaan la yeeshay interview la yeeshay, waan waraystay caruurtaas. Markaan age-koodii qiyaasay waxay ahaayeen adigu 14, 15, 16, 17, kor bay usii socdeen ilaa iyo 20 bay gaadhayeen. 20-kooda mid walba su-aal baan weydiiyey. Su-aashaan weydiiyena waxay ahayd, "Soomaaliga maxaad ka aaminsan tahay?" Inantii waxay ku leedahay, "I don't want to Faarax." Inankiina wuxuu ku leeyahay, "I don't want Xaliimo," buu ku leeyahay. Yacni maadaama ay caruurteenii gashay fikirka intaa laga caruurteeni maadaama uu galo, uu ku leeyahay Soomaalidii oo dhan ay inantii ku sheegayso Faarax, inankiina uu Xaliimo ku sheegayo. Saas marka waxay u muuqatay inay caruurteeni doonayso de inay dhex gasho society, dad kale inay dhex gasho oo ay dee nolosha la qaybsato.
Horta
Xagee marka mustaqbalkii Soomaalida ku dambeeya kula tahay?
Horta walaalo, laba midnaba way noqon kartaa. Hade horta qofki hadduu qof muslima guursado, I don't think so inay tahay wax dhib ah. In fact horta bal inuu muslim guursado unbaa important ah. The second option haddii aan usoo noqdo taa, yacni ay ku leeyahay Xaliimo isagana iyadana Faarax leedahay. Marka aynu fiirsano iminka Ingiriiskan aynu joogno oo kale, waxaad arkaysaa a lot of family ku burburaya wax yaroo bilaa macno ah. Taasoo aanan horta dabcan aan experience badan u haysan waxyaabaha ay ku burburayaan ka sheekeyn karin, balse haddana waxay arkayaan faamiliyadiiyo burburaya, waxay arkayaan dhibaatooyin badan oo dee maaragtay ama Soo wajahaya, ama waalidkood ha ahaato ama saaxiibkood ha ahaato ama qof kaleba dee ha ahaato oo dee ka mid ah, ma garanaysaa, dadkii society-ga ay ku dhex jireen.
soo wajahaya.
Horta taas way suurtogeli kartaa. The second option waxaan odhan karaa xagga waalidka oo kale, oo dee ilmihii aan lagu soo ababin malaa xaggii, ma garanaysaa, bal de who you are, yaa tahay adigu, se yaad la dhaqan tahay, dhaqankaagu waa maxay, culturekaagu muxuu yahay? Ilmihii taa markuu fahamsan yahay, imika haddaynu Asian dee wadan baynu deganahayoo Asian baa inala jaara oo wadan baa dee aynu degannahay intaasoo qowmiyadood iskugu yimaadeen.
ay ku Nool yihiin, ay ku nool yihiin.
Yacni wadan kasta waxaad arkaysaa dhaqankiisa iyo culturekiisa wuu ilaaliyaa.
Wuu ilaaliyaa, waa run.
Marka Soomaali ilaaliyaa ma jiro.
Waa run.
Inagu ma ilaalino.
Horta taasna way keeni kartaa oo dee waxay u baahan yihiin in la wacyigeliyo oo bal la isfahamsiiyo. Marka kolley wacyigelinba ma aymaan kaga bixi lahaa in caruurtaana wacyigeliyo si ay bal iskugu soo dhawaadaan iyaga laftigooda.
Ixsaanay, ma kula tahay carruurta yaryar ee fikirka intaa laga galay ee kule inankiina ku leeyahay anu ma rabo Xaliimo, inantiina ay ku leedahay anigu ma rabo Faarax ma rabo, dee Soomaaliya o dhan wada Xaliimo iyo Faarax bay la tahay horta runtii. Wada Xaliimo iyo wada Faarax baynu nahay, maadaama Xaliimada iyo Faaraxii ay diideen, so markaa waxay kula tahay un dee qowmiyad kale iyo society kale inay ku socdaan. Hadday caruurteeni saa ay ku socotana, waliba waynu soo wada qaxnay, qurbaynu wada joognaa, wadankiina waynu kasoo qaxnay oo dee mataqaanaa halkan baynu ku badannahay. Maadaama caruurteeni generationkeeni cusbaa ee soo kacayay uu fikirkoodu u saa noqdo, ay doonayaanba inay dee dad kale ay mataqaanaa galaan oo ay qiimo dadka kale qiimeynayaan.
Naga galaan.
Basically markaad eegtid qiimuhu waxay qiimeynayaan dadka kale qiimeynayaan, leeyihiin dadka kale ka fiican, yacni this Soomaali Xariimo iyo Faarax qofkaa kale ka fiican.
Horta walaalo, waxaynu odhan Waxaynu odhan karnaa dee horta waxanba waa wax yaroo muddo yaroo kooban ku galay ama software yaroo lagu shubtay, ama ha ka arkaan mujtamaca kale xidhiidhkooda oo de siday yani labada qof u wada xidhiidhaan, relationship ka dhexeeya, ama ha arkaan dee waxyaabo kale oo badan oo dee ama ha naq ahaato laba qof oo isqaba ama ha ahaato qof laba qof oo relationship ka dhexeeya, Xidhiidhkooda ay ka arkeen dadka kale.
Runtii waana waxa yaalla, runtii waxa yaalla weeyaan. ka dhexeeya, sax.
Marka haddii dadkii weynan laftigiisa iyaga laysku dhiirigelin lahaa baan qabaa ama la fahamsiin lahaa waxay yihiin inay yacnihii joogsan karto ama lasoo afjari karo. Waxaana kolley waa caruur soo koraysa, haddii wax loo sheegana inay yacnihii dib u istaagi lahaayeen ama ay fahmi lahaayeen.
Ama ay fahmi lahaayeen.
Exactly, ha.
Waxay ila tahay, ma kula tahay adiga, haddaan aan su-aasha dib kugu soo celiye, in ay caruurtan ka arkeen role modelka ka waaweynaa ee mataqaanaa ay higsan lahaayeen, inay yacni picturekaas sidaa u eg, ama Xaliimaha ahaado ama Faarax ahaado, picturekaa xun intay ka arkeen dabeetana ay ka dhuumanayaan, ay leeyihiin this is waa wada Xaliimo iyo wada Faarax oo gurigan kusoo koray, wadda Xaliimo iyo Faarax baa joogo, dabeetana waa inaan bedelo yacni nolosha aan kusoo koray inaan bedelo oo yacni nolol kale oo noloshaa kale la qurux badnaatay?
Horta walaal, taasna way noqon kartaa oo dee kolley the second optionna waxaan anigu kolley aan u arkaa Soomaalideena dhibka keliya ayna haysta, ama family ha burburiyo ama cid kale ha burburiye, eg marka aad runta naftaada u sheegto ayaad bini aadamka runta u sheegi kartaa.
Waa run.
Balse laakiin intaad realityga naftaada ka qarinaysa ama adigu aad been iskugu sheekeynayso, qof kale run uma gudbin kartid.
Uma gudbin kartid, waa run.
Marka dhibka ina haystaa waxa weeye, waxaad arkaysaa laba qof oo ama xaas isqabada ama caruurba leh oo waxaad arkaysaa dhib yara dhex taalo. Waxaa laga yaabaa inuu isaguna suuqa kasoo meereysto, iyada markuu isagu joogay ee meel kale kusoo meereysato.
Waa run.
Waxaa laga yaabaa inay few hours qaadan lahayd intay soo hor fadhiistaan ay dhahdaan waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaas ayaad samaysay, Waxaan happy kuma yihiin.
Sax ah.
Qaylo kolley way imanaysaa, buuq wuu imanayaa, laakiin realityga marka laysla gaadho, runta markay gaadho way dhammaan lahayd.
Waa run. Way dhammaan lahayd.
Ha. Marka runtaynu iska qarinaa, kadibna naftaynu been ugu sheekeynaa.
Waa run.
Dhibka ina haystaana wataa.
Wax leedahay haddaynu Soomaali nahay ma face garayno Reality-ga.
Ha, haddii Haddii aanad dhibaatadaada face garaynin oo ood yacnihii farxadaada oo keliya aad face garayso, it means qof jira ma tihid.
Waa run.
Dhibkaaga marka aad face garayso, yacni maanta way kugu dhacday laakiin berri kugu dhici mayso.
Waa run.
Maanta markaad tiraa soo afjar whatever, wax kasta oo kaa hor yimaada, Ilaahayna waa kuu garab gelaya, waana soo afjarmaysaa.
Waa run. Iminka waxaad afka ku dhufataad igu tiri haddii ay qofku muslim yahay oo ay muslim guursadaan, adigu dhibaato uma aragtid.
Dee horta walaalo, diiniyan haddaynu soo noqono, marka laga yimaado dhaqanka, horta dabcan dee walaal qof kasta qofkiisa u wanaagsan.
Waa run.
Oo hadduu Soomaali yahayna Soomaali u wanaagsan, hadduu Asian yahayna Asian ba wanaagsan. Oo dhibka u horeeya imanaya waxa weeyaan labadii qof waa kala fog yihiin, dhaqan ahaan bay kala fog yihiin.
Waa run.
Yacni qof kasta dee wuxuu doonayaa lifekii uu meeshii uu kusoo noolaa kusoo jiri jiray inuu haddana galo, balse laakiin dee ma helayo.
Kusoo jiray Waa run.
So marka kolley taa lafteeda dhib way keenaysaa, laakiin haddii xagga diiniyan aynu u dhaqaaqno, diinteena Islaamka dee waa loo ogol yahay haddii qofkii qof muslima guursanayo, ku dhawaaqaya ashhadu an laa ilaaha ila Allah, wax ka hor istaagaya ma jiro.
Guursanayo. Ma jirto. Haddana iyadoo saa tahay oo ay dadkii gudka muslimka wada yihiin, ayaa haddana waxay ila tahay dhaqankaaga Iyo jiidhkaaga iyo qof yacni aa isku diirtiin ayay wax walba ka muhiimsan.
Dabcan. Aad iyo aad. Maya walaal, horta dabcan sooniga ku aniga ku sheegi kule dhaqankiibaa wax walba xidhaya, ma og tahay?
Waa run.
Marka waa very important inaad qofkaaga doonato. Dee dabcan inuu qofkiisa qofku doontona, inkastoo wax kasta calaf yahay, balse haddana qof kasta inuu qofkiisa doonto. Oo dee imika waxaad arkaysaa 1 milyan oo meel aa ku wada joogtaan, waxaa laga yaabaa hal Soomaaliya inaad ku dhex aragto, xabadaas ishu kaaga dhacaysa, oranaysaa, "Wallahi ina Soomaaliyeed baa joogta halkaa."
Markii waad garanaysaa qofka Soomaaliga markuu ku dhaafo.
Ha, dabcan soo wallahi waa Soomaaliya jooga.
Waa run.
Marka hadda kulley saa aad ugu farxayso kale, qof dee ku garanayo aad ku farxaysaa, waa wax aad runtii wanaagsan.
Waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waxa dalkeenii markaynu kasoo qaxnay ee aynu ubadkeenii kala soo qaxnay ee aynu halkan la nimin, halkan ku dhaldhalay, haddana ubadka generation cusub oo imika soo baxay oo halkan inooga soo baxay. Waxaan uga socdaa waxaasoo dhan waxa weeyaan inaanu Soomaalidu halkaa aanay kusoo gabagaboobin, kusoo yaraanin. Haddii ubadkeenii ay dadkoodii ka faanaan oo ay ka cararaan oo ay u galaan qowmiyado kale u galaan, kolley dee Soomaalidii nooc walba way soo gelayaan, way fara badanayaan. Marka runtii taas ayaan uga jeeday. Sidee bay kula tahay ayaa caruurta loo jeclaysiin karaa dadkooda?
Well, horta walaalo, qofkaaga taa haddan horta waa su-aal runtii wanaagsan. Sidee dadkooda loo jeclaysiin karaa? Dee waxaan qabaa haddii walaal ilmahan aad qofkan dhiirigelin siiso, ilmaba laga yimaado, dad waaweyn baaba jira. Marka dhiirigelin qofkan siiso, iminka haddaad waxaa igu dhiirigelisa tiraahdo, "Sani waxaa samee," iyo dad igu tiraahdo, "Waxaasi waa wax xun," waxaa laga yaabaa dee waxa inaan dibba u eegin.
Eegin.
Laakiin haddaad igu dhiirigeliso inaan kusoo dhawaado.
Waa run.
Marka haddii lagu dhiirigeliyo ama laysu sharaxo waxaan dee wuxuu exactly yahay, dadki waxay arkayaan dhaqamo badan oo dee adduunkaasoo dhan baynu ku noolnahay oo qof kasta qof kasta guursanayo, oo waxay kuleeyihiin, "What's the point Soomaalida ku duwan kaga duwan yahay?"
Waa run.
Marka qof kasta qof kasta guursanayo, marka haddii loo sharaxo la yidhahdo innaga waxaa iyo waxaasaynu nahay, dabcan way ka joogsan lahayn.
Way jeclaan lahaayeen, way jeclaan lahaayeen. Iyo hadday helaan role model, daday ma taqaannaa ku farxaan oo ay jeclaadaan oo kale. Waxay la tahay qofka telefoonka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaalo, aad baan kuu soo dhaweynaynaa, aadna waan kuu salaamaynaa. Barnaamijkan toos baad ugu guda jirtaa, kusoo dhawo walaal barnaamijka Higsi.
Walaal, aad iyo aad baan ugu dhowahay. Magacaygu waxa weeye walaalo Mustafe, waxaan kala soo hadlayaa wadanka Jarmalka.
Mustafa walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya, aadna waan kuu salaamaynaa.
Walaal, in yar maad iigu celini barnaamijka Hiigsi, topicyada uu ka yar hadlayay ba yar dhaafay oo si lama filaan baan usoo galay.
Walaalo, waxay la tahay malaha markaan aan bilownay nalmaad soconin, inkastaan dib u yaro dhacnay. Barnaamijka Hiigsi wuxuu walaalo uu ka hadlayaa hiigsiga dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay dunida dacladeeda ka joogto. Hiigsi waad iska garanaysaa wuxuu yahay, waa waxay hiigsanayaan. Marka barnaamijka waxaan ugu talagalay.
Walaal, waxaan ku dari lahaa un, waa runtii waa barnaamij aada u qurux badan.
Sax.
Waxaan ku dari lahaa un kolley dhalinyaradu inay ka fogaato qabyaalada iyo qoqobka ummadda Soomaaliyeed maanta ay xeryooyinka ugu kala odan yihiin. Intaasumaan ku dari lahaa. Taasunbaa kolley mushkiladda dadka Soomaaliyeed ee maanta jirtee la taaban kara ee haysta. Waxaa haysta waa qabyaalada, taasuna ka fogaadaan baan odhan lahaa.
Sax walaal. Waa mahadsan tahay walaalo, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, aadna waan kaaga mahadcelinaynaa.
Adiga laftigaaga fikir maxaad lagu kordhin lahayd, ku kordhin lahayd dhalinyarada aad siin lahayd qabyaalada aad kaga hortegayso?
Wallahi walaal, horta meelaha ay qabyaaladu ka bilaabanto waxa weeye maamul goboleedyadan iyo haddii biidankeeda leeyahay dadka siyaasiyiinta inay ka xoroobaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, isla markaana ay noqdaan dad iyagu isku furan oo aaraada isweydaarsada. Waayo dhalinyaro fara badan oo jaamacadaha kasoo baxaysa oo aada iyo aada qabyaalada uga soo horjeeda waanu ka daawanaa tviyada, waanay mahadsan yihiin. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa kolley inay ka madax banaanadaan waxa siyaasiga leedhaa oo ay noqdaan dad fresha oo maskaxdoodu ay furan tahay oo sameeya qaada dayrarkan ay ku kala xidhxidhan yihiin ummadda Soomaaliyeed.
Sax walaalo, maan aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalo, aadna waan kaaga mahad celinaynaa fikirka fiican aad noo soo gudbisay. Kolley dhibka ugu horreeya ee haysataa Soomaalida waa qabyaaladda un weeyaan bay ila tahay. Qabyaaladda haddaynu ka xoreen mayna soo qaxneen badda, soo maha? Hallo, asalaamu calaykum.
Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, hallo. Waktigii baad iska luminaysaa bay ila tahay, waktiguna aada iyo aad buu nagu kooban yahay.
TV-ga iska gaabi Walaalo.
Ha, inaynu ismaqalnaa qurux badan.
Kaltuune.
Yes.
Mikrofoonka muuji.
Hallo Ixsaane, imika inankii nala soo hadlay wuxuu ka hadlayay qabyaaladda.
Waa run.
Wuu sheegayay qabyaaladuna waa dhibka ugu horeeya ee ina haysta bay ila tahay haddaynu nahay bulshada Soomaaliyeed.
Sax.
Waa shayga keliya ina soo qaxiyey bay dee dalkeenii naga soo eriyey bay ila tahay qabyaaladdu. Hadday taasi naga maqnaan lahayd, halkan ba maynaan fadhinayn maanta iyada.
Horta dabcan walaal
Ha. Mala wataa inuu ku duceeyey mister.
Horta walaahi meelo badan oo ay hadda ka bogsatayba way jiraan. Inkastoo Soomaaliya, I don't think so, meel kasta wherever uu joogo ay ka bogsanayso, balse haddana dad badan oo maaragtay aada moodo inay dimuqraadiyad soo dhiseen oo ay ka bogsadeen baa jira hadda, sida Somaliland oo kale. Dabcan waxaad moodaa inay waxeeda dimuqraadiyad ku dhaqan tahay. Markaa kolley walaal, kolley dee horta qabyaaladu waa xanuun caadiya oo dadka bini'aadmigaa ku dhaca.
Oo xanuun
Dabcan dee marka waxaan leenahay horta Ilaahay ha ka caafiyo, waa xanuunka waa loo duceeyaa uuna dabcan dee in loo soo duceeyo.
Aamiin, aamiin, aamiin yaa rabbi. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Kaltuun, waa ku salaamayaa.
Walaalo, aad baan kuu salaamay, aadna waan kuu soo dhaweeyey. Kusoo dhawo barnaamijka Higsi, toosna walaalo gudagal.
Walaal, waa Maxamuud Jaamac, Germany.
Maxamuud Jaamac, aad baan kuu salaamayaa, aadna waan kuu soo dhaweynaya walaalo. Toos walaalo.
Walaal.
Aad.
Xageed ka dhacday dee barnaamijkeena? Kalsan TV baan ku mashquulsanaya ama dhan waa ku weyne.
Maxamuud Jaamac, kani waa barnaamij cusub oo Higsi baa la yidhahdaa. Waxaan ugu talagalay higsiga dhalinyarada Soomaaliyeed. Kan laftigiisa waad igala qayb qaadan kartaa, waad igu soo kordhin kartaa waxa idea aad haysid, fikirkaaga waan u baahanahay. Soo dhawo.
Walaal, may fikradahaas dhinacaasi wacyigelinta waa lagaga socday. Anigu xagga heesaha iyo dhaqankay baan ku wanaagsanahay.
Haddii ay sidaaba tahay dhaqanka laftigiisa, maxaad qabyaalada gabay uga tirin lahayd?
Maye, hees la yidhaahdo, hees Soomaali o dhan ka hadlaysa haddaan ku dhufto, heestii la oran jiray hobay hobay so Africa hurudoy, ka warrama.
Iyada laftigeedaba noogu dhufo.
Waa ku soo dhaweyneynaa.
Aye, waay aye. Hobay Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, halyeeyadaadii hurudoy, hadda baacunaye hurudoy, hamaa la saaray hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, bala hogaaminaya iduli lama hilaabte, away hana dadaadii doqon baa habowsaane, weligeed hallowsaane, sida xoolihiiba xerana lagu hoyaa. Hubay Soomaalay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, oo hantidaadii hurudoy, ka hirqanaye hurudoy, holina weyday hurudoy, hadmaad ogaato hurudoy, ood hagaagi doontaa.
Maxamuud Jaamac, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aadna waan kugu mahad celinaynaa. Taasi waa wacyigelin bay la tahay iyo hees weliba ku saabsan. Ohay, qadka telefoonka ku xigaan qabanaynaa. Qadka wixii ka dambeeyana, I think so, inaynu soo gabagabeynayno barnaamijka. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaalo, aad baan kuu salaamaynaa, aadna waan kuusoo dhaweynaynaa. Toos u gudagal barnaamijka, magacaaga walaalii sheeg.
Waa marka hore adiga gabadha quruxda badan ku ag fadhiso waa salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday walaalo, aad baad mahadsan tahay.
Magacaygu Maxamed wey.
Maxamedow, soo dhawow.
Maxamed, aad baan kuusoo dhaweynaynaa walaalo, soo dhawow.
Walaalo.
Waa leeyahay, maasha Allah.
Maxaad nagala qayb qaadanaysaa caawa, walaalo?
Runtii barnaamijka waa barnaamij aada u wanaagsan, ma garat?
Haye.
Waxa uu dhihi lahaa xagga socialka dhalinyarada halaga baraarugiyo.
Haye walaalo, maxaad nagala qayb qaadanaysaa adigu caawa?
Wallahi waxa xoogaa fikradey ku darsan lahay.
Haye walaal, soo daa.
Yani fikradeyda waxa weeye dhalinyarada maanta waxay aada u isticmaashaa xagga socialka, ma garat?
Haye.
Social media.
Sax.
Marka xagga halaga baraarugiyaa dhihi lahaa barnaamijka xaggaasi xoogga hala saaro.
Horta aad baad u mahadsan tahay, laakiin barnaamijka waxaynu ka hadlaynay waxay ahayd qabyaalada dhalinyarada. Maxaad ku dhiirigelin lahayd, walaalo?
Wuu ka baxay bay la tahay.
Qadkaa ka go-ay baan filayaa.
Ha, wuu ka baxay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gaabiyo bahasa marka hore.
Walaalo, aad baan
Maxaa la sheegay horta marka hore?
Aad baan kuu salaanay, anagoo kusoo dhaweynay. Magacaaga ii sheeg walaalkaad kasoo hadlaysid.
Ina magacay waa magaca hadal haysayna Faarax Kowde.
Haye, Faarax miya?
Waxay wax ka hadlay mawduuca waa qabyaalada Soomaa.
Qabyaaladii Faarax baan ka hadlaynay labadaba.
Faarax oo soo dhawow.
Marka horta haddii dib lagu horta way qabyaaladii dib loogu noqda oo qofka asalkiisu meeshuu kasoo jeedo uu ogaadaa.
Ha, waa run.
Waxa weeye qofka haddaanu hisihiisa dhaqankiisa haysan, qabyaaladu waa shay lagama maarmaana.
Waa lagama maarmaan miya qabyaaladu?
Waa lagama maarmaan, qabyaaladu lagama maarmi karo.
Walaal,
waa qofka asalkiisa iyo asalkiisa fasalkiisa xaguu kasoo jeedaa wey.
Mid aan ku weydiiyo, qabyaalada iyo qabiilka kala saar.
Walaalo, qabiilku waa qabiil, waa qabiil la isku garta, halka qabyaaladu lagama maarmaan miya baa tiri?
Wixiiba isku dhafan yihiin.
May walaal, iskuma dhaqna, waa laba barnaamij, midna waa qabyaalad, midna waa qabiil. Qabiilku waa wax wanaagsan oo dadkaad kaga soocantaad ku dhex garanaysaa.
Waxay la tahay wuu ku mudaharaaday oo magaciisa Faaraxo, aad baan kugu mahad celinayaa.
Khadkaa ka go'ay.
Aad baan kugu mahad celinaya, waad mahadsan tahay. Waxay ila tahay in ay intaa qadadkii telefoonka inaga eeg tahay barnaamijka gabagabaa. Ixsaan Aadan, aada iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Barnaamijka gabagabadiisii baynu ku jirnaa. Maxaad doonaysaa caawa inaad halkan aada uga gudbisid bulshada inta ku daawanaysa, inta shaashada ka aragta? Waa chance aad haysatid, maxaad u gudbin lahayd?
Horta Dabcan walaalo, waxaan dhammaan salaamayaa dabcan intii aan asxaabta igu qaaliga iyo intii i garanaysa intaba iyo meel kastoo ay joogaan mujtamaca reer Somaliland iyo reer Soomaaliya labadaba. Intaa haddii aan ka imaado, dabcan waxaan kusoo gabagabayn lahaa qabyaalada waa cudur aada u xun oo weliba aan dawo lahayn.
Waa run.
In yacni layska soo gaabiyo aakhiriya adduunka toona uma wanaagsana qofnaba.
Ma wanaagsana.
In qabyaalada layska soo ilaaliyo waa xanuun aada u xun. Talabaad, waxaan odhan lahaa waalidiinta inay ubadkooda ku barbaariyaan bal dhaqanka Soomaalida iyo yacni sida wanaagsan ee dee horeba lagu soo barbaariyay in iyagana loo soo barbaariyo.
Waa run.
Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Sax, annana aada iyo aad baan Ixsaani kuugu mahad celinayaa.
Sidoo kale.
Kolleyba inaan dhalinyaraa baa tahay oo dee waxaan doonayaa in fara badan fara badan in shaashadan lagaa arko oo aad mataqaanaa halkan ka gudbisid waxaad gudbinaysa, hadday wacyigelin noqoto iyo hadday tala iyo tusaale noqotoba, intaba halkan waa lagaaga fadhiyaa.
Horta walaal, intii karaankayga ah ee haddaan mujtamac ku soo jeedin karayo ama aan ku dhiirigelin karayo, ama dhalinyaro Soomaaliyeed ha ahaato ama cid kaleba ha ahaatee, haddaan cid wax kusoo hadal aan kusoo jeedin karayo ama aan ku dhiirigelin karayo, dabcan diyaar baan u ahaa.
Aad iyo aad waad mahadsantahay, Ixsaan, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Adigaa mudan. Adigaa mudan.
Thank you very much for coming here.
Mahadsantahay.
Daawadayaal, anoo aada iyo aada uga xun timeka oo aada iyo aada inoogu yar, anoo dibudhac fara badan sameeyey, aadna aan idinka raali gelinayo, aanay dhici doonin Axadda dambe timekaygii caadiga ay la qaadan doontaan. Ayaan aada iyo aada idinka mahad celinaya dhammaan intii soo hadashay, dhammaan inta daawanaysay barnaamijka Hiigsi. Daawadayaal, waxaan doonayaa in ay gala qaadataan barnaamijkan. Haddaa dhalinyarada Soomaaliyeed tihiin, meel walba oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, aa iisoo dirtaan waxa aa haysaan information ku saabsan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogtaan. Anugu Soomaali kama kala saaraya, Soomaali oo dhan ayaan doonayaa informationkeeda haddaa haysaan ina ay soo dirtaan. Shanta Soomaaliyeed baan ka hadlaya. Dhammaantiinba aada iyo aad idinku mahad celinaya. Waxaan leeyahay aada iyo aad waa mahadsantihiin. Aada waxaan ugu mahad celinayaa dhinaca farsamada oo ii fadhiya Axmed iyo Boocame, labadoodaba aad baan walaantoodba halkan maan fadhiyeen. Aniga iyo Ixsaanna waxaanu idinkaga tegaynaa dee Axadda dambe intaynu hawada dib ugu kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.